Qaabkii hadda haddii la yidhaahdo qofkan waa libaax, aadii qofku waxaa waa yiran yahay, laakiin haddii la yidhahdo qofkan qof dameera waay, qofka in waxaa laga yaabaa oo si kale u fahmo. Waxaana faa'iido badan dameerkaa, faa'iido badan oo aad u isticmaalnaa. Adduunka mar walba markuu horumarkiisa sii batay oo casrigii warshadeyntii iyo generation iyo revolutions badan dhaceen, waxaa la ogaaday in bini aadanka aan sameyno dhibaato aad u badan deegaanka, laakiin aan ku baraarugsanayn. Marka adduunyada idil waa laga xusaa 1972-dii. Si gaara waxaan go'aansanay inaan kuliyaddeena maanta ku xusanno, anagoo weli haysana inaan ku dabaaldegeyna meel outdoor ah, hawadii haysana, geedihii haysana oo meelahaan ku xirnayn. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo ardada dhigata cilmiga deegaanka ee kuliyadda beeraha. Waxaa idin sheegaya inay u fikirayaan si ka duwan si kale oo Soomaalida u fikirto. Tusaale ahaan, Soomaalida badana waxaa laga yaabaa inay u fikiraan qaabkii hadda haddii la yidhaahdo qofkan waa libaax, aadii qofku waxaa waa yiran yahay, laakiin haddii la yidhahdo qofkan qof dameera waay, qofka in waxaa laga yaabaa oo si kale u fahmo. Waxaana faa'iido badan dameerkaa, faa'iido badan oo aad u isticmaalnaa. Marka hadda ardadeena heer waxay marayaan markii la yidhaahdo yaa tahay, inay dhahaan qof Soomaali yahay, qabiilkaygana waa deegaan. Annaga dhanna waxaan ku faraxsannahay inaan wacyigeena aad u kordho. Aad iyo aad aa umahadsantihiin kulankaa qiimaha badan. Waa soo jeednaa.